Waxaa lai sheegay rag badan aan la hadlay falkaa inay ka shaqeeyeen intaan go'aamadu soo bixin, inay falkaa ka shaqeeyaan oo nimankii Biciido ee Habar Maxabuus ay dhahaan ninkaa hala soo dilo. Ninkaasi caawa toogteen wiilka ay dhaleen ee xaaskoodu waxa weye haddii la kori gabadhoodii qabay. Ninkaasi Allah u naxariisto, waa shahiid weeye. Halkaa hawshu markay marayso, isla makhribadii marka dagaal dilku galab wuxuu galabnimu dhacay dabcan. Isla makhribkii intaan waagu gabalku dhicin, wiilashii caanka dhalay ahaaye waxa weye hadii la Naaleeye Axmed waa ka falceliyeen. Deegaan la yidhaahdo Boorley oo dhanka galbeedka kaga beegan ee Booda Cadde oo Biciiduhu dego ayay ciidanku gala. Halkaasi dabka iyo dhulkaa lasla qabasiiyey, cagtaa la mariyey magaaladii, wixii ku noolaa sarfeyskaa maray. Dhimashada iyo khasaaraha dee lama garan karo. Magaalo inti la galay waxaa weye hadii la kori cagta la mariyey, wax kasta ka filo. Marka dadku qaar waxay leeyihiin, wararka aan weli helayo markaan hadda aan dad badan la xiriiray, waxaa laleeyahay mar waxaa laleeyahay nimankii waa ay rag badan baa ka dhintay, qaar dhaawac bay leeyihiin. Laakiin warka xaqiiqada waxa wey magaaladii la galay, arrinta factka idin haya waa taas un wey. Laakiin khasaaraha weli ma cadda, waayo habeen weeye, dhulku ateenkiisu aada uma fiicna. Yani way ka falceliyeen. Waxaan idiin sheegayaa nimanka laandheeraha Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed oo ragga Sanaag marka la fiiriyo dhulka Dhulbahante, Sanaag ilaa Sool reerka dega waa reerkaas weye. Warsangelina fariin baan u diray. Warsangeli, Warsangeli arrintaa has gaarsiiyo. Warsangeli yaan loo kala tegin. Warsangeli, Warsangeli iyo Naaleeye Axmed bacaawa fariin baan u diraya, maadaama iyagu ay yihiin reer Sanaag, yaan loo kala tegin. Suldaamadii nimanka Naaleeye Axmed dhul ballaaran Sanaagta Dhulbahantaa lagu sheegay degan waa Naaleeye Axmed iyo Sool day degamada ka degan yihiin, waad ogtihiin dhulka baaxadle weeye. Niman weliba especially Naaleeye Axmedka gobolka Sanaag, niman aarsada raggooda waxa weye haddii alla kuuran yahay, waxa weye maxaan kuu sheegaa, aan waxa weeye lagala seexan karin libin weeye. 40 daqiiqo qoraal baan soo qoray marka aan leeyahay jawaab deg deg oo in laga bixiyaa arrintaas ninkaas dilka loo geystay. Wax ka yar 40 daqiiqo isagoo ku jira bostigaygii ayaa magaaladan Boorley la galay oo jawaabta laga bixiyey. Waa intii aan soo darafgeleynaya weye. Markiibaa message laga soo wacay, lagu yiri Cabaaso, waa hawsha waa fulinay. Marka alxamdu waxaan ka wadaa dad dhiifoon oo adag oo libintooda aan lagala saxan karo weye. Khasaaraha arrintaasi ka dhalata berri baan idiin soo sheegi doonaa insha Allah iyo wixii khasaare ay geysteen. Meesha waxaa muuqata in colaad ka bilaabanayso, wayna foolanaysaa, waxay foolanaysana waa colaad weeye. Habar Jeclo taladeedii maanta waxaa gacanta ku haya Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Wax gacmaha ugu jira ma jirto. Dagaalkay soo qaadaanna gacantaa lagu dhigayaa, maxaabiis ahaan baa loo qabanaya hubkooda. Awood kale oo ay hayaanna maanta ma jirto. Dhulkoodii iyo deegaankoodii waxa ka dhacay waa laogyahay. Caynabo waa laga qaxay, Oog waa laga qaxay, Qorlugud waa laga qaxay, deegaan Habar Jecla deganaay oo Dhulbahanta daris lahay dhammaan waa laga wada qaxay. Marka waxa weeye dhibaato weyn baa ku dhacday reerkii Habar Jecla ahaa, si walbana waa u baaba'een. Dagaalkii Laascanood intaa muddada 10-ka bilood ilaa 2000 dad ku dhow baa ka dhintay. Hadda Biciida issoo qaadqaadaya, waana ragga hadda wax laayay nimankaasi. Haddii aanay ku jirin howlgalka xalay la fuliyey, haddaanay nafi bixin, waxay la tahay dagaalkaasi istaagi maayo, waana sii soconaya. Waxaan rabaa daba inaan la hadlo Warsangeliga gobolka Sanaag, especially gaar ahaaneed. Waxaan leeyahay Warsangeli, suldaamadii baa tiidiin. Dhulbaanta maanta furimo badan baa ku furan. Laascaanoodna waad ku dhimateen, waad ku dagaalanteen. Guumeys baad ku dagaalanteen oo ku dhimateen. Burqeyn baad ku dagaalanteen, aad ku dhimateen. Meel adag baad kaga taalaan Dhulbahante. Reerkii ugu horreeyay usoo halgamay, waxa weeye haddii alla kuri gurmadkii ugu horreeyay usoo diray baa tihiin. Gobolka Sanaag idinka iyo hartiga halkaa degan caawa hal arrin baa idin farayaa. Halka arrin aan idin faraya inaad diyaar garowdaan.
Raggu fooda waa isgelinayaa, waana la dagaalamayaa. Waxa weeye hadda Sanaag iyo Soolla nabaddu waxay ka dhowdahay Sool, sababta waxa weye Sool waa la isbartay, qori caaradii baa la isku bartay. Sanaag baa loo baahan yahay, taasoo kale sida u muuqato ay ka bilaabanaysaa. Waxaa la ogaa in gaadma gaadmo rag Hartiga lagu leeyay oo aan laga daba tegin, oo Boqor Buur Madow iyo rag noocaasa ay dhaheen damaanad baanu ka nahay. Xaaladdu hadda waxay ku dambeyn doontaa sida u muuqatana in fooda la isdaro, gacmaha la isgeliyo. Warsangeli waxaan leeyahay diyaar garoobo. Sanaag waxaan ku ogahay ciidan iyo cududba waan ku ogahay, midna Leeya Axmed iyo mid Warsangeliba, inaad diyaar garowdaan oo dagaalka u diyaar garowdaan, oo nimanka awooddooda Sool bay joogtahay intaa yar ee firigfirig leh in at least aad samuuradda aad casharka ugu dhigi kartaan, idinkoo Harti Sanaaga ama Gahayle ahaada ama Naleeye Axmed ahaada ama Warsangeli ahaada, inaad u diyaar garowdaan dagaalkaas, inaad u diyaar garowdaan. Sababta waxa weeye dee dhulkiina iyo deegaankiina bay hadda hawsha ay ka bilaabanaysaa. Marka waxaa idinla gudboon in aad diyaar garowdaan oo dagaalka u diyaar garowdaan insha Allah. Dhulbaanta furimo badan baa ku furan, saddex furin baa ka dagaalami karaa, laakiin de waa culeyskaas in qeyb ka mida la dhimo, iyaguba kama dagaalami karaan, waan la soconnaa. Taas waa intaas weeye. Warsangeli farintaas u diraya iyo Naaliye Axmedka gobolka Sanaag. Aduu Hartiga Sanaag ayaan kala qaadinba, Warsangeli dheh, Dhulbahanta dheh, Naaliye Axmed, Gahayle dheh, ma jeerteen. Maanta Habar Jeclo waxay isku dayday markii dilku dhacay in ay madaxa ka saaraan dilkaasi beesha la yidhaahdo Habar Yoonis. Beesha Habar Yoonis Cali Cali, alxamdulilah. Marka si loo fiiriyo innaga guul bay inoo tahay in cadowgeena sukan turtuuro, annaga maana daanama ma cabsi innaga lanaga baqayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo wax Ilahay loogu shukru noqo. Wiilashii qalasyada ahaa ee timaha raamaha la bixi jiray, haddii la kuurayahay laandheerayaasha ahaa, in marba la isku turtuuro, laakiin annagu waa naqaan cadowgeega. Waa habar maxbuus, waa futo jeclo, waa haddii alla kuurayay maxbuus Harti, waa ognahay ujeedka ka lahaayeenna. Waa aniga idiinsoo sheegay, Maxamed Kaahin baa ka dambeeyey. Iyagoo dee godhab yihiin oo la adeegsanayo sidoo doon laga yeelayo, annaguna cagtaan marinana, wasbiya raacinana. Suuqa waxay soo geliyeen Habar Yoonis baa dishay ninkii weliba Sacad Yoonis, iyagoo doonaya in hawsha lala qaybsado. Anyway, waxaan rabaa, waa baxayaa. Hala diyaar garoobo, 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 reer Sanaago, hala diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Wixii abdheyda waa idin soo siinaya insha Allah. Gaariga banaanka ii taagan, hawl baan leeyahay, xaflad. Marka khayr baa idin rajinaya insha Allah. Guuleysta insha Allah. Salaamu calaykum, guuleysta, salaam.